Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan madashan aragti wadaagga aan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada, shacbweynaha reer Puntland, sidii wanaagsanayd oo ay inoo soo dhoweeyeen, weliba dowladda federaalka u soo dhoweeyeen, iyo mas-uuliyaddii iyo hoolkan quruxda badan iyo qabanqaabada sida ay uga shaqeeyeen. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaadka hay-adda Heritage ayaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad, mar saddexaadkana dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, hambalyeeyana guusha uu ku soo gebagaboobay iyo dood wadaagga la lahaa ee aynu saddexdii cisho afkaartii aaraa'da isweydaarsanayna. Walaalayaal, ilaa 2000 Soomaaliya waxbaa u soo qabsoomayey. Waa ogtihiin halka aynu ka nimid 1991-ka, markii dowladdeennii inaga burburtay oo inagu gacmaheenna ku burburinay oo jabhadihii iyo xaaladdii aynu ku sugnayn aynu ogeyn. Waxaynu galnay 10 sannadood oo dhib ah, qax ah, burbur ah, dagaalla ah. 2000 wax wanaagsan baa inoo soo qabsoomay: calankii Soomaaliya, magacii Soomaaliya, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumad, adarayskii baa inoo soo noqday. Ilaa 2004 wax fiican baa inoo soo qabsoomay. 2004 haddana wareeg kaleynu galno, dowladnimo iyo dowlad dhis. 2006-dii madaxtooyadii baa dowladdii timid, qiimo kasta ha ku baxdo, laakiin dowladdii waa inoo sii hana qaaday. Haddana 2009 afkaarihii kala duwanaa inaynu haddana horumar weyn oo ballaadhan gaadhno ayaa inoo qabsoomay. 2012 ilaa 16 nidaamka federaalka, dastuurku meel gaadha iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ayaa mar afraad haddana inoo qabsoomay. 2016 ama 17 ilaa 2020 waa meesha afartaa sannadood waxqabadka weyn, weyn, weyn ee ballaadhanay dalkan uu ka hirgalay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha bulshada, oo cusbitaallo maanta magaalada Xamar aynu gacanta ku hayno oo adeeg caafimaad COVID-19 gurmadkii aan ka samaynay oo keliya ayaa warbixino ballaadhan iyo waxqabadka dowladda aad haddii looga sheekeeyo. Cusbitaallo maanta aqbali kara xanuunada oo oxygentii leh oo dhakhaatiirtii iyo adeeggiiba hufan yihiin ayaa suurto galay. Iskuulladiibaa 30 iskuul ku dhowaad gacanta dowladda ay ku soo noqdeenoo maanta adeeggii waxbarashada ee ilmaha ama askarigu dhalay ama danyarta ah waxbarasho bilaasha aanu soconnaa in Ilaahay idamkiisa aynu gaadhno. Dhaqaalihii baa ogtihiin kobaca weyn ee aynu samaynay, miisaaniyad 70 milyan miyaan idhaahdaa ama kay boqol iyo wax aan ka badnayna ilaa nus bilyuun, maanta 500 milyan, laakiin kuma filna. Haddana waxaynu u baahan nahay 10 bilyan, 15 bilyan inaan gaadhno si baahiyaha loo ina hor yaalla oo bulsho aynu u daweyno. Iyo dhinacii siyaasadda loo dhanyo, doorashadii ka hadlayno, waxay nooga qabsoomeen dastuurkii qabiyooyinkiisii oo dhan aynu ognahay. Marka haddaan isnidhaahno afartii sanno u dambeeyey waxqabadkii dowladda iyo horumarka la gaadhay ka sheekeeya, waa wax weynoo runtii ballaadhan. Fagaaraheeda iyo goobteeda iyo goorteedaynu insha Allahu kaga garnaqsan doonnaa. Shirkani waxyaabo waaweyn oo masiiriya buu ka hadlay: arrimaha dastuurka, arrimaha federaalka, doorashooyinka iyo amniga. Dhowrka qaybood ee kala duwanbana run ahaantii si wanaagsan oo ballaadhan oo qoto dheer baa khubaradii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdiiba ay uga hadleen ugana doodeen. Waxaan is leeyahay wax wanaagsan baa, warbixin fiican baa insha Allahu inooga soo bixi doonta. Halka maanta aynu taagannahay 2024, 25, sidaynu dastuurka kumeelgaadhka uga bixi lahayn wax badan waa laga yidhi, dalkeennu hore ugu sii qaadi lahaa, hore ugu sii kici lahaa. Laakiin maanta meel baa ina xoqonaysa, waa doorashadan taagan 2021 ee ay tahay inaynu u dareerno. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinla wadaago. 17 sannadood doorashaan ka shaqaynaya, 2001-dii ilaa iyo 2017 oo xilka lai magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, doorashooyinkan ka shaqaynaya. Waxaan samayn jirnay 2016-kii marka badankeeda waxaan qaabilsanaa Hargeysa, Puntland, Muqdisho, Xalane. Waxaanu samayn jirnay analysis. Haddaba war baan idinla wadaagayaa maante, analysis ku saabsan Musharaxiinta badaha faraha badan ee dhowr iyo labaatanka ah, marka uu musharaxu is-sharaxo, magaciisa ayaa la qorayaa, profile baa lagu samaynayaa, backgroundkiisaa laga shaqaynayaa, comment baa haddana lagu samaynayaa, xoogga uu leeyahay, strengthkiisa, yacnii awooddiisa, kartida uu leeyahay, iyo in la saadaaliyo siduu ku soo bixi karaa. 20 iyo dhowrkii musharax, aakhirka afar musharax ayaa isugu soo gaayay hadhi jiray. Cajab iyo Carab, gaalo iyo Islaam, Af Ingiriisi mid ku hadla iyo khabiir. Markaanu analysiskaa samayno, kow, incumbencyga, yacni madaxweynaha fadhiyaa, faa'iido dheeraadu had iyo jeerba leeyahay. Markaa number one-ka waxaa noogu qornaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, number two-ga Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, number three-ga ra-iisul wasaaraheennii hore Cumar Cabdirashiid, number four-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walba Madaxweyne Farmaajo number four-ka ma dhaafi jirin mid kastood weydiiso. Analysiskaas marka tirooyinkii la isu geeyo, doorashooyinkana tyranny of numbers bay yidhahdaan, yacnii sida ay isu beddeli karaan laxdadda u dambaysa. Analysiska aanu samaynay, marnaba qof kastood weydiishaa meesha sooma dhiganin Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaysanaya madaxweynenimada. Sidii ay wax u dhaceen waa ogeyn. Marka horta iyaynaan isu dardaar warinin meesha madaxweynenimada cidda Ilaahay calaf ugu dari doono, Ilaahay baa og. Aynu ka shaqayno uun in aynu si nabad ah ay inoogu qabsoomaan doorashadu oo aynaan isu dardaar warin, nafteennana aynu maaragtay kalsooni dheeraadana isgelinno, ku kalsoonaano processka iyo tubta in afkaarta la isku daray nabad ku dhacdooda. Waa wax loo wada baahan yahay. Waxaan aad u ayidayaa, taageerayaana hadalkii Madaxweyne Sheekh Shariif ee ahaa: fowdo ayaanu ka nimid, meel dheer baanu ka nimid, fowdana dooni mayno, in doorashadaasi nabad inoogu dhacdo, si nabadahna loogu dareero. Faa'iiday u wada tahay qof kastoo Soomaaliya. Maanta halkaynu soo gaadhnay, madaxdiinaasaa tacabka ugu weyn iyo tacab ballaaranba ku lahayd run ahaantii. Marka aan ka wada shaqayna sidee baynu isgoyskaa maanta aynu taagannahay aynu uga tallownaa. Waa Madaxweyne Qoorqoorna ka hadlay in tabashooyinka iyo afkaarta kala duwan la daweeyo oo laga wada hadlo. Waan bogaadinaya dadaalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo afkaarta kala duwaneed ee dalka horukiciisa iyo horudhiskiisa qaybta weyn ka qaadanaysa shirweynahan ka soo baxday. Ilaahay 2020 si nabad ah ha inagu dhaafiyo. Kii inantu dhashaba abtaal loo yahay, kii hooyaday guursadaa waa adeerkay baanu waqooyiga ka nidhaa, habartee ninkii arooso adeerkay lee waaye. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.